Ugu hambalyeynayna dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, inta dalka gudihiisa joogtay, inta dibadda ku maqanba, munaasabadda xuska 18-ka May awgeed, innagoo leh dhammaantiin waxaan idinku hambalyeynaynaa maalinta qarannimada. Waxaan si gaara u sii hambalyeynayaa shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaha dowladda, iyaga iyo qoysaskooda iyo carruurahoodaba, innagoo leh 18-ka munaasabadda 18-ka May awgeed hambalya dhammaantiin. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqaynaa shaqada iyo kartida iyo dadaalka aad mar walba u muujisaan saa shaqada qaranka u gudan lahaydeen. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha gobolka Selel, barasaabka gobolka Selel iyo sidoo kale maayarka degmada Saylac, oo runtii magaalada ay ka muuqato shacaa'ir iyo xuska 18-ka May iyo siday u qurxiyeen, siday u dadaalayaan. Barina shacabka degmada iyo ka magaalada Saylac baan leenahay si weyn isugu soo baxa, iyagoo qabanqaabadoodana ay si qurux badan ku socoto. Sidaa hore uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, waxaan u soconnay inaannu u noqonno xogagaal, sidoo kalena aanu kormeerno sida shaqooyinka dowladdu halkan uga socoto, gaar ahaan xaal warramidda iyo kurgelidda sida shaqaalaha dowladdu ay shaqadooda u wadaan. Waxaan halkan kula kulannay dhammaan isduwayaashii joogay gobolka iyo kuwii degmada magaalada Saylac joogayba. Waxay nooga warrameen xaaladooda, duruufahay ku sugan yihiin. Waxaana si gaara runteeda ku ballan qaadaynaa, insha Allah, intii suurtagala xaaladahaad nooga warranteen ee qaarkood ay shucuurteennu isbedelaysa markaad ka warramayseen, inaan insha Allah intii suurtagal aan wax ka qabanno, mar walba idinla garab joogno, idinkuna garab taagnaano shaqada dowladda ee wadaan. Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hore u saxeexay, dhammaan wasiirada iyo wasaaraduna ay ku amran yihiin in shaqaalaha gobollada iyo meelaha fogfog jooga laga warhayo, lala shaqeeyo, duruufahoodana si gaara looga warhayo. Hay'ad shaqaale ahaana arrintaas ayaanu annaguna mar walba idinku garab taagnaan doonaa. Safarkana noqon maya kii ugu horreeyey, si gaara baanu Saylac iyo degmada saaxiibu la noqonayo gobolka Selel guud ahaan. Mar walba waan idinla joogi doonaa. Duruufaha faraha badan inaad nooga sheekaysaan, insha Allah waxaad kusoo ducaysaan inaan wax ka qabanno, insha Allahuna mustaqbalkana ay si khayr leh noogu dhammaato. Aad iyo aad baa.